Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay in new words ama ereyo cusub. Ciwaankiisa waa animals farm, xayawaanaadka laga helo amaba loo adeegsado beeraha. Okay, casharkan wuxuu ku socdaa ardada bilowga ah. Haddii aad tahay arday bilow ah ee luqadda Ingiliishka, haddaba casharkan adigu kugu socdaa, kusoo dhawow channelkaa, subscribe saar, like garee videoga, sii share garee, asxaabta la wadaag. Wixii commenti ah amaba su'aalo aad haysana halkaa commentiga igu reeb, insha Allah. Okay, casharkan sii gudagalayna marka. Bismillah. Marka hore waan akhrinayaa. Akhriska waa muhiim. Mar walba cashar aan sharxayo waxa waaye waxaan ku bilaabaa akhris. Akhriska waa muhiim, shay qaali ah. Readingka waa muhiim. Okay, new words, new words. Topic: animals farm. Horse, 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 horse. Cow, cow. Sheep, sheep, sheep. Goat, goat, goat. Chicken, chicken, chicken. Dog, dog, dog. Duck, duck, duck. Pig, pig, pig. Donkey, donkey, donkey. Birds, birds, birds ama birds. Okay, waan sharxaynaa marka ereya cusub. Ciwaanka waa xayawaanaadka beeraha loo isticmaalo amaba loo adeegsado amaba laga helo. Horse waxaa la yidhahdaa faras. Horse waxaa la yidhahdaa faras. Horse waxaa la yidhahdaa faras. Marka hadda grammatically horse is a singular, waa singular horse, ama waa mufrad ama waa hal shay ama hal faras. Laakiin haddii la raacsiiyo amaba gadaal laga raacsiiyo s, s laga raacsiiyo halkan, waxay noqonaysaa horses, waxay noqonaysaa plural ama jamac. Okay, hadda ma rabi inaan grammatically aan ka hadlo, laakiin cashar kale aan ka dhigaynaa taa, insha Allahu tacaala. Singular iyo plural mar kalaan ka hadlaynaa, laakiin hadda waa hordhac, yani inaad ku fahamto, maadaama ereyadii halkan ay soo galeen qaarna ay yihiin singular, qaarna ay yihiin plural. Okay, laakiin ku dheeraan maayo. Horse marka waxaa la yidhahdaa waa faras. Cow, cow waa lo, lo. Cow waa lo, cow. Okay, sheep, sheep idaha waay ama ido. Sheep, sheep. Okay, goat, goat, goat waa ari. Goat ari waay, ari. Casharka uu iska fudud yahay. Okay, chicken, chicken, chicken waa wada taqaanaa chicken. Meeqaa maraad cuntay? Ilaahay ka cabs. Maxaan ku idhahdaa, digaagad meeqaa maraa cuntay? Yani broast meeqaa maraa cuntay? Broastada aad u jeclaan runtii. Maqaayadaha laga helaa mostly digaagad, yani digaag yar waa chicken. Chicken broast haddii la yidhahdo maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa chicken broast? Broastada digaaga laga sameeyo waa. Laakiin hadda chicken waa digaagad waay, chicken ama digaagad yar waay. That was joking, ya kaftanayga halaas. Okay, chicken waa fahne, waa digaagad ama digaag yar waay. Okay, dog, dog ay waay, eyga caadiga ah. Dog, dog. Okay, duck, duck balambalo waay. Marka waxaa kaloo jiro erey kaloo yani la dhawaaq ah laakiin aan la micno ahayn duck. Waa kana, waxaa la yidhahdaa dark, D A R K, waxay noqonaysaa mugdi waay. Dark waa mugdi kan, laakiin waxa waaye duck bolobolo waay. Okay, and pig doofaar waay, doofaar. Laakiin asagana sidoo kale ereygan erey kaloo waxaa jiro dee la dhawaaq ah laakiin aan la micno ahayn. Asagana waxa waaye sidaana loo qoraa, bida noocan waaye, midda hoose. Big weynaan waaye tan, weynaan. Tusaale, I have a big pen oo kale, qalin weynaan haystaa ani ama aan leeyahay oo kale. Big weynaan waaye tan, laakiin this one waa doofaar, saana loo qoraa. Tan bida waxaa waaye tii kor waay, mujeedaa? B for pen ay dhahaan Soomaalida inta badan. Yani B for pen wax kale looma dhihine, yani waxaa lagu fahmaa, waxaa loo yani bidan B for pen waxaa loo dhahay wax kale maana in lagu fahmo, yani bida kor, bida madaxeeda kor ujeeda waay. Marka in macnaha lagu fahmo wax lasku garta waay. Yani haddii la yidhahdo qofka B for pen qor ama B for book tee qoraa uu dhaha. Haddii B aad dhahdid oo kale, amaba ereyga hadda big haddii aan dhaho oo kale, hadda big qor haddii aan ku dhaho, big qor, waxaad qori leedahay, waxaad i weydiinaysaa, waxaad leedahay B for pen miya ama B for book waad ka wadaa, tee ka wadaa, tee waaye, tii doofaarka miya ama tii waxa weynaanta waaye? Sax waaye, waa lagu kala gartaa. Marka waa laba waaye, B, P iyo B. B cadi waaye tan, tanna P waaye, isku dhawaaq maahan. Okay, xoogaa midna carabka waa la fududeynaya, midna waxaa xoogaa waa la adkeynaya. Okay, donkey waa dameer. Donkey dameer waa midka loo adeegsado dee loo adeegsado maxaa waa inaan sharxa maahana dameer. Dameer ma hadda idin sharxa, iga sugaysa idin sharxa dameer. Okay, that was a little joke. Okay, I was kidding. So marka birds ama birds waxa waaye shimbira waay, shimbira waa shimbiraha caadiga waa taqaani shimbiraha, yani magaca guud waay, shimbiraha oo dhan birds la yidhahdaa. Okay, marka casharkeena halkaanaan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.